Waxaan u malaynayaa inta iyada halkan fadhida mid walba kamaradu markay qabato wejigiisa inaad garan doontaan iyadoon laydiin sheegin sida xaqiiqadu tahay. Waxaanu rabnaa maanta annagoo ah fanaaniintii qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, aniguna aan ahay madaxii heesaaga ee fanaaniinta qaranka, in aad marka u horraysa na ogaataan annagoo horta inaanu nahay fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waa mar labaadka fanaaniintu way heesaan, ha heesaane ujeeddo walba way ka heesaan. Maanta marxaladda waddanku ku jiro wuu marayay waad ka warhaysaan. Annagu laakiin mar walba waxaanu nahay dawlad, waanu ka soo jeednaa. Sidaa darteed waxaan rabaa inaannu muujinno annagu inaanu nahay fanaaniintii qaranka, maadaamana lagu magacaabay fanaaniintii qaranka. Qaranku muxuu yahay baa meesha imanaysa, waa dawladda soo maha? Dawladdii baanu annagu nahay. Sidaa darteed waxaanu sheegaynaa oonu caddaynaynaa saacaddaa wixii laga bilaabo annagu fanaaniin qaran baanu nahay, sidaa ha loo ogaado. Waxaan kale ee suuqa lala dhex yaacayo ama beentan iyo wararkan laysku tuurtuurayo wax alaale wax ka jiraa ma jiraan. Saan idiin sheegay, waa kuwan fanaaniintii qaranku, mid walba codkiisa waad dhegaysan kartaan, laakiin run ha laysugu yimaado, beentu ma socoto.
Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Somalilan meel kastoy joogaan, dibad iyo gudaba. Siduu Caabi idiin sheegay oo madaxa heesaagii, waxaan ana rabaa inaan ka daba hadlo oo aan u markhaati furo arrimihu ka hadlay. Annagu waxaanu nahay fanaaniintii qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, kana tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna waaxda dhaqanka. Waxaan aad iyo aad u salaamaya madaxda Somalilan, ilaa agaasime ilaa madaxweyne, iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oon u hayo ixtiraam gaara. Shirkan iminka aanu qabanay, shirkan jaraa'ideennu iminka qabannay, dulucdiisu waxay tahay: waxaa jira heeso xalay la waday oo lalahaa fanaaniintii qaranka daawaha ka soo qaaday, fanaaniintii qaranka oo taageeraysa xisbiyada mucaaradka. Waxba kama jiraan baan leeyay. Sawirradayadii baa la soo qaatay, heese beri hore fanaaniin kala qaaday oo dee cid ay yihiin anaan war u hayna waa lagu ladhay. Markaa been abuurka iska daaya baan leeyahay qoladiina social media. Annagu fanaaniin baanu nahay, fanaaniin qaran baanu, qaranka iyagaanu difaacnaa, habeen iyo maalin u taagannahay.
Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa dhammaan Somalilan meel kastoy joogaan, shacbiga Somalilan iyo madaxdoodaba. Waxaanu leenahay waanu idin salaamaynaa. Intaa waxaan ku darayaa aniga oo ku hadlaya wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somalilan, fanaaniinta ka tirsan amba Somalilan oo dhanba. Waxaan leenahay anagu wasaaradda warfaafintaanu ka tirsannahay, waxaanu raacsannahay oo aanu garab taagannahay mar walba dowladdayada, ciidankayaga, shacabkayagaanu garab taagannahay dhammaan. Waxaanu leenahay waxyaabahan maaragtay miidiyaha laga leeyahay amba dee lasoo dhigdhigaya beenta ana, waxaan leeyahay ka daaya fanaaniinta, waxaanay qabin ha qabadsiinina. Nayasaado, maxaynu u haynaa iminka Kulmiye?
Waxaynu u haynaa oo aan dadweynaha u sheegaynaa oon dowladdayada u sheegaynaa oon cid walba u sheegaynaa inaannu heeso hore oo xisbi xaakimka ah qaadnay. Heestaa waxaa ka mid ahayd aan anigu qaadaye inamana ii jiibinayeen: nimaan kaymaha u gelin, nimaan kalxanta uga jabin, kursiga lama doonayee, kor waayeel wadayndhee, innagu Kulmiyaynu nahay. Ta iminka aniya Sahralays aanu caawa soo saaraynana waxaa ereyadeeda ku jira: shan kale Muusow, shan kale hoggaanka u qaba, shan kale adaa u soo halgamee, shan kale baa ku jirta. Marka wayna kaa daha Sahraay, iminkuun baynu bilaabaynaa hawlaheenni. Haa, Ilaahay nagu guuleeye, guuliyo gobonnimo.
Haddii aan taageero hadalkii ay fanaaniintu lahaayeen, xaqiiqo weeyaan, been abuur bay ahayd. Waxay fanaaniinta qaranku sameeyeen may ahayn. Waxaanu leenahay shacabkayaga aanu aadka u jecel lahay, annagu fanaaniin qaran baanu nahay. Maadaama aanu fanaaniin qaran nahayna, lagama yaabo inaanu wax kale ku hadallo ama wax kale ku heesno. Qaranka iyagaanu u shaqaynaynaa. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa.
Aad baan idiin salaamaynaa dhammaan shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda barakaysan ee Somalilan. Annagu waxaanu nahay fanaaniintii qaranka dhammaantayo. Hadalna waa la dhameeyey.
Heesaha been abuurka ee fanaaniinta qaranka laga been abuurayna waxba kama jiraan baanu leenahay.
Aad baan idiin salaamaynaa ummadda reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Waxa weeye saaka burusha xaarla laysmarmarinayaa, aad baa laysku fadeexadaynayaa. War annagu fanaaniintii qarankaan nahay, kumana jirno, codkaygana waa la yaqaanaa. Burushka xaar kaleed nagula meeraysanaysaan nagala taga baan leeyahay. Midda kale, way noo sameeyiin anaga saddexda xisbi qaran, kii qabsadaaba waa adeerkayo. Hadduu Muuse helana alxamdulilah, hadduu Cir helana rabbilcaalamiin. Markaa fadeexadda nagala taga, annagu qarankaan u hadhaynaa, burushka xaar kaleedna marinaysa eed nagula wareegaysaana nagala taga.
Eedda loo soo waxaanu nahay fanaaniintii qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kana tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Marka anigu waxaanu nahay fanaaniintii qaranka, qarankaan u heesnaa, ma nihiin fanaaniin qarankooda ku cadow ah oo heesa kullida u qaadaya. Beentaa loo soo jeediyey fanaaniinta qarankana wax jira ma aha. Marka waxaan leeyahay sida ha la ogaado, fanaaniintana waa fanaaniin dalkii dadkooda jecel weeye. Aad aad salaamay.